رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الإمام رحمه الله تعالى: باب رفع اليدين وبيان صفته ومواضعه. Wuxuu baabu yahay rafci lyadayn, labada gacmood oo kor loo qaado, wa bayaani sifatihi, rafcigaasi qaabkiisa iyo kayfiyadiisaoo la caddeeyo, yacnii sidee loo rafcinaya, kor loogu qaadaya, wa mawaadicihi, iyo rafcigaa meelaha uu gelayo, meelaha gacmaha kor loo qaadayo waa xaggee, qaabka loo qaadayana waa sidee, taasuu ku saabsanya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa goortii qaama uu istaago, ila asalaati, salaada uu isu taago, rafaca mid kor u qaada buu ahaa, yadayhi, labadiisa gacmood, maddan, taagid, ama yamudduhumaa maddan, isagoo taagaya ama xaal uu taagaya oo fidinaya macnaha. Waxaa wariyey alkhamsatu, shantii baa warisay, ila bna Maajah, Ibnu Maajah mooye. Xadiidku waa xadiis saxiixa, waxaa saxiixiyey Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay, Sheekh Albaani sidoo kale wuu saxiixinayaa, waxaa taxsiiniyey sidoo kale alimaamu Tirmidi. Sanadka Axmedna iyo keyrkiina waaba saxiixun calaa sharti shaykhayn. Xadiidkani marka wuu sugan yahay, wuxuuna faa'iideynayaa labada gacmood in loo qaado, kor loo qaado, cinda takbiirati alixraam, marka salaada la gelayo, istaagga u horreeya. Ayib, yani marka salaada la gelayo in kor loo qaado. Axaadiista arrintaa ku soo aroortay oo salaada marka la gelayo in labada gacmood kor loo qaado waa mutawaatir. Waa axaadiis gaadhaysa waa axaadiis gaadhaysa xaddu tawaatur oo aad u fara badan, ilaa la yidhaahdo waa xukumka warintiisa ay isku waafaqeen oo laga wada wariyey 10kii jannada loogu bishaareeyeyba. Saxaaba aad u fara badan baa marka laga wariya. Waa madhabu jamaahiiri ahlilcilmi weeye, culimmada badankood baa qaba, salafan wa khalafan. Qaarkoodna ijmaac bay soo guuriyeen, oo waxaa ka mida ragga soo guuriyey Ibnu Xazmi, Ibnulmundir, Ibnu Cabdilbar, alimaamu Nawawi iyo keyrkood. Masalada khilaaf baa ku jira, laakiin sida xooga badan jamaahiirtu qabto sidaas wey macnaha. Bacdu ahlilcilmi way waajibiyeen oo waxay yidhaahdeen kor u qaadistaasi marka salaada la gelayo cinda takbiirati alixraam in gacmaha kor loo qaado waaba waajib bay dheheen. Waxaana ka mida raggaas Imaamu Awsaaci, Xumaydi Sheikh Albukhaari weeye, Ibnu Khuzayma iyo keyrkood. Marka xadiisku macnahaasuu faa'iideynaya. Ayib. Wacan Waa'il ibni Xujrin annahu ra'aa, wuxuu arkay, rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka ayuu arkay oo yarfacu, kor u qaadaya, yadayhi, labadiisa gacmood, maca atakbiirati, Allahu akbarta la jirankeeda. Waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuuda iyo Abu Daawuud. Sanadkiisu waa daciif liljahaala, yacni nin majhuula ku jira, laakina xadiidku waa saxiix lishawaahidihi, shawaahid fara badan buu leeyahay. Sidaas daraaddeed buu Sheekh Albaani caleyh raxmatullah ku saxiixinayaa. Wuxuuna faa'iideynayaa xadiiskii hore macnuhu faa'iideeyey oo ah Allahu akbarta ugu horraysay salaada lagu gelayo waa takbiiratulixraam ka mida la dhaho, in markeeda gacmaha kor loo qaadayo. Ayib, faa'iiduu ina siiyey xadiidkani oo wuxuu tilmaamayaa qaabka kor loogu qaadayo mid ka midana waa tilmaamay, oo ah in Gacmaha koruqaadidoodiiyo takbiirtu isla wada socdaan. Waan u tegi doonnaa axaadiista, saddex qaabba way ku imaanayaan. In Allahu akbarta iyo qaadistu ay hal mar wada dhacaan oo maca takbiira, xadiidkan Waa'il ibnu Xujri baa tilmaamaya. Waxaan mari doonnaa in takbiirtu hormarto oo Allahu akbartu horrayso, qaadista gacmuhuna koruqaadistoodu ay dambayso, oo Allahu akbar qaadistu marka ay ka dambayso. Waxaan mari doonnaa sidoo kale inay qaadistu horrayso, Allahu akbartuna ka dambayso. Saddexda qaab baa xadiistii ku imaanaysa. Ayb. Wacan ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi waaalih wasalam, idaa goortii qaama uu istaago ila asalaati, salaadda markuu isu taago, rafaca mid kor qaada ayuu ahaa yadayhi labadiisa gacmood. Waa takbiiratulixraamkii waay. Xataa yakuunaa, ilaa ay ahaadaan, bixadwi mankibayhi, labadiisa garbood ee ku aadanaantooda, qumaatigooda way macnaha. Xadwigu waa muxaadaadka, waa qumaatiga ama ku aadanaanta. Uma kadibna yukabiru, wuu takbiirsan jiray. Fa idaa araada, markuu doono, an yarkaca, inuu rukuucana, rafacahumaa, labada gacmood kor buu u qaadi jiray, mila dalika, kaa aan soo sheegnay si la mida ama mid la mida. Waidaa goortii rafaca uu kor u qaada ra'sahu, madaxiisa, min alrukuuci, rukuucda uu kor uga soo qaado, rukuucda ka soo toosayana, rafacahumaa, kor buu u qaadi jiray labada gacmood, kadalika, sidaasoo kale aydan lagu noqoyay. Wa qaala, wuxuuna dhihi jiray: samica allaahu liman xamidah, rabbana walaka alxamd. Yacni samica allaahu, alle ha maqla waay oo alla ha aqbalo, liman xamidahu, cidda mahadisay, rabbanaa, rabbigana, walaka alxamdu, mahad iyo ammaan adaa iska leh. Muttafaqun calayh. Walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa u sugnaaday: walaa yafcalu, ma uusan samayn jirin, daalika, arrinkaa oo gacmaha koruqaadistooda ah, xiina wakhtiga yasjudu uu sujuudayo, walaa xiina wakhtiga yarfacu uu kor u qaadayo ra'sahu, madaxiisa, min asujuudi kor uga soo qaadayo. Yacnii markuu sii sujuudayo gacmaha kor muusa qaadi jirin, markuu sujuudda ka soo toosayana kor muusa qaadi jirin. Ziyaadada Bukhaari baa ku dartay. Walimuslim, riwaayada Muslim isagana Muslim waxaa u sugnaaday: walaa yafcalu, muusan samayn jirin gacmo koruqaadista, xiina goorta yarfacu uu kor u qaadayo ra'sahu, madaxiisa, min asujuudi, sujuudda kor uga soo qaaday. Yacni lafdiga Muslim wuxuu ku khaas yahay oo keliya uu sheegay marka sujuudda laga soo toosayo, laakiin lafdiga Bukhaari labadaba wuu isku daray. Walahu waxaa u sugnaaday Bukhaari, walahu waxaa u sugnaaday Muslim aydan ku noqone: walaa yarfachumaa, kor muusan u qaadi jirin nebigu sal lay slam labadiisa gacmood, bayna asajdatayni, labada sujuudood dhexdooda. Ayib, xadiidkani wuxuu inoo faa'iideeyey afar meelood haa in gacmaha kor loo qaadayo. May, saddex meelood ayuu tilmaamay. Meesha koobaadii waa marka salaada la gelayo oo takbiiratulixraamka waa. Ta labaadna waa marka uu ruuxu rukuuci rabo, rukuucda sii aadayo. Midda saddexaadna waa markuu rukuucda ka soo toosayo. Saddexdaaba in gacmaha kor loo qaadayo oo markuu rukuucda ka soo toosayo samica allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu uu dhahayo waay. Ayib, saddexdaa meeloodba gacmaha in kor loo qaadayo ta hore waan soo marnay. Labada kale sidoo kale waxaa qaba jamaahiiru asaxaaba waaltaabiciina waman bacdahum. Alimaamu Albukhaarina wuxuu ka soo guuriyey saxaabadu inay sidaa yeeli jireen fi lmawaatin ahalaath, saddexdaa meeloodba inay gacmaha kor u qaadi jireen. Waana madhab aljumhuur wey, alimaamu Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal iyo yani aakhiru riwaaya min riwaayaati Malik. Ibnulqaasim mid kaluu ka wariya, laakiin siday u badan yihiin asxaabtiisu oo ina leeyihiin waa riwaayadiisa u dambaysay ama madhabkiisa u dambeeyey, Imaam Maalik laftiisa wuu qabay. Yani wax weeyaan waxaana sidaa khilaafsan oo meelaha iyaga in gacmaha kor loo qaadayo khilaafsan kuufiyiinta. Kuufiyiinta waa Xanafiyiinta iyo Thawri iyo qolyahaasa kuufiyiin laysku dhaha. Ayagu keliya waxay qabaan salaada marka la gelayo ee Allahu akbarta salaada lagu gelayo markaa unbaa gacmaha kor loo qaadaya. Inta ka soo hadhay Waxay qabaan inaan gacmaha kor loo qaadayn, Xanafiyada iyo adigu ahlulkuufa o dhan iska dheh. Ayib, waxay xujaysteen oo masaladaa u xujaysteen axaadiis daciifa oon sugnayn ama axaadiis sugan laakiin aan ku caddayn. Yaa ima inay tahay axaadiis daciifa, yaa ima inay tahay axaadiis sugan laakiin hayru sariixa fi dilaala. Labadaa mid waay. Sidaas daraaddeed waa madhab laga xoog badan yahay madhabka kuufiyiintu. Madhabka raajixana waa madhabka jumhuurta oo ah in labada meelood ee xadiiskani ku darayna kor loo qaadayo. Sunnada nabigana sidaa sal lay slam, saxaabaduna samayn jireen. Waxaa soo hadhay oo xadiidku uu ku daray in sujuudda marka la sii aadayo iyo marka laga soo toosayo iyo labada sujuudood dhexdooda ayaan kor loo qaadi jirin. Ibnu Cumar saasuu sheegay. Laakiin Abu Daawuud iyo Ibnu Khuzayma waxay soo saareen xadiis tilmaamaya inuu nebigu kor u qaadi jiray sal lay slam markuu sii sujuudayo iyo markuu sujuudda ka soo toosayo. Culimmada qaarkood xadiiskaa waxay yidhahdaan ma sugnaa. Sidaas daraaddeed hadalkan Ibnu Cumar iyo nafyigiisa ayay qabtaanoo waxay yidhaahdaan rukuucda, waxaan u jeedaa sujuudda siigelideediiyo ka soo toosideedu gacmo kor u qaadid ma laha. Halkaasay istaageen. Wixii sidaa khilaafsanna waa daciif bay dheheen. Culimmada qaarkood oo xadiiska sugayana waxay leeyihiin isma diidayso, isma diidaysooo waxaanan ka hadlayno wax weeyaan, yacni nebigu sal lla alay wasalam marba sibuu samaynayay, uma badnayn inuu sujuudda gacmaha kor u qaado, oo dee hadduu u badnaan lahaa saxaabo badan baa soo guurin lahay, laakiin marmar buu samayn jiray. Marka marmar in la sameeyo markaad sii sujuudayso iyo markaad ka soo toosayso, marmar in la sameeyo xadiisku ku tusaya, laakiin aan la laasimin. Maxaa yeele laasimidaasi sax maa. Saas way macnaa, saasay qolaan ku jamcinaya, say isku waafajiyeen. Marka waxay leeyihiin Cabdulaahi bni Cumar waxa uu ka hadlaya isagu leeyahay meeshaa sujuudda muusan gacmaha kor u qaadi jirin, intuu ogaabuu ka hadlay. Rag kaleetaa marka arkay nebigoo sal lay waslam sujuudda gacmaha kor u qaaday. Mar hadday sidaas tahay masaladu waa tanawuc, ninkana intuu ogaabuu sheegay, ninkana intuu ogaabuu sheegay. Saas daraaddeed man xafida xujatun calaa man lam yaxfad waay. Cilmi siyaadaa ninkii soo guuriyey baa laga qaadan, ninka anfiyeyna waxaa la dhihi uun muusan isagu arkin. Nin cilmiga koobayna ma jiro. Saxaabadii nebiga sal lay waslam cilmigii nebiga laga wariyey nin wada koobay ma jira, nin walba qayb buu soo guuriyey ama qayb buu helay. Saas way macnaha. Ayib, wacan Naaficin can ibni Cumara, wacan Naaficin, Naafic waxaa laga gori. Waxaa kaloo xadiiskan ku taallo masale kale ah, xataa takuuna bixadwi mankibayhi. Yani wax weeyaan gacmaha koru qaadistoodu sifadee iyo kayfiyadee baa kor loogu qaadayaa, xaggee lala simayaa ama lagu aadinayaa? Xadiiskani wuxuu inoo faa'iideeyey in garbaha lagu aadinayo, oo markaad kor u qaadayso ay labadaada garbood ku aadan yihiin gacmuhu. Saasuu inoo faa'iideeyey. Inay sunno tahay bay ku tusi. Waxaan u tegi doonnaa axaadiis kale oo tilmaamaysa iyadana dhagaha in la gaadhsiinayo, iyadana waa markeedaan mari doonnaa, laakiin sidani in garbaha lagu aadiyo waa sida axaadiista u badanta. Ayib, waxaa kaleeto xadiiskani inoo faa'iideeyey, waa xadiidka Ibnu Cumar yacni gacmaha kor u qaadistooda iyo takbiirta Allahu akbarta, gacmaha kor u qaadistoodaa horraysay, Allahu akbartuna way dambaysay, sooma? Oo wuxuu yidhi idaa qaama ila asalaati rafaca yadayhi xataa takuuna bixadwi mankibay uma yukabir. Uma takbiirtaa dambaysa marka qaab bannaan way iyadana. Ayib, wacan Naaficin waxaa laga warin ana bna Cumara, Cabdulaahi bni Cumar, yani in garbaha lala simayo waa madhab Shaafici waljumhuur, in garbaha lala simayo. Ayib, wacan Naaficin waxaa laga warin ana bna Cumara, Cabdillahi bni Cumar, kaana wuxuu ahaa idaa goortii dakhala uu galo fi salaati, salaadda markuu galo, kabbara mid takbiirsada ayuu ahaa, Allahu akbar yidhaahda, wa rafaca koruu qaada yadayhi labadiisa gacmood. Wa idaa goortii rakaca uu rukuucayana rafaca kor buu u qaadi jiray yadayhi labadiisa gacmood. Wa idaa goortii qaala uu dhahayo samica Allahu liman xamida markuu dhahayana, oo markuu dee ka soo toosayo rukuucda wey, rafaca kor buu u qaadi jiray yadayhi labadiisa gacmood. Waidaa goortii qaama uu istaago min alrakcatayni, labada ragcadood markuu ka istaago, laba ragcadood markuu intuu tukado attixiyaadsada wey macnaha, oo ataxiyaadkii dhexe uu ka istaagayana, rafaca kor buu u qaadi jiray yadayhi labadiisa gacmood. Wa rafaca wuu kor yeelay daalika xadiiskan, daalika kan oo xadiiskan ah, Ibnu Cumara, Ibnu Cumar wuu kor yeelay, ila nebi, nebigu uu kor yeelay sal alla alay wasalam. Ilan intiisa hore wuxuu Ibnu Cumar baan arkay oo sidaa samaynaya soomaya. Ibnu Cumar xaggee buu ka keenay? Waa nebigu u tiiriyey buu yidhi sal alla alay waslam, oo nebigu ka warinaya arrintaa ka sheegaya macna. Rawa waxaa wariyey Albukhaariyu wannasaa'iyu wa Abu Daawuud. Xadiidkani wuxuu sheegay yani afar meelood, meel afraad buu ku darayoo ah marka aad ka kacayso ataxiyaadka dhexe, meeshaasuu siyaadiyey isagana. Sidaana waxaa qaba waa madhabka alimaamu Shaafici iyo Axmed iyo keyrkoodba, oo waxay leeyihiin in iyadana marka ataxiyaadka dhexe laga kacayo gacmaha kor loo qaado, iyadana waa sunno, waana sida sawaabka wey macnaha. Wa can Caliy bni Abi Taalibin radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuul alle wuxuu ka warin, annahu isagu kaana wuxuu ahaa idaa goortii qaama uu istaago ila asalaati, salaadda markuu isu taago nebigu sal ly slam, almaktuubati ee waajibka ah, sunnaduna la mid weeye, kabbara mid takbiirsada ayuu ahaa, oo warafaca kor u qaada yadayhi labadiisa gacmood, xadwa mankibayhi labadiisa garbood qumaatigooda ama ku-aadnidooda ayuu kor ugu qaadi jiray. Wayasnacu wuu samayn jiray mila dalika kaa wax la mid ah idaa goortii qadaa uu dhammeeyo qiraa'atahu akhrintiisa, akhrinta qur-aanka uu akhrinayo markuu dhammeeyo, oo wa araada uu doono an yarkaca inuu rukuuco, ayadana gacmuhu halkaasi kor ugu qaadi jiray, kadibna Allah kor buu dhihi jiray. Wayasnacuhu wuu samayn jiray idaa goortii yasnachu wuu samayn jiray gacmo kor u qaadidda idaa goortii rafaca uu kor uga qaado ra'sahu madaxiisa min alrukuuci kor uga soo qaado oo rukuucda ka soo tooso. Walaa yarfacu kor muusan u qaadi jirin yadayhi labadiisa gacmood fii shayin shay dhexdii oo min salaatihi salaadiisa ka mida, walxaal huwa isagu qaacidun mid fadhiya uu yahay. Xaaladda uu fadhiyo, salaada uu fadhiga ku tukanayo, oo macnaha waxa weeye fadhiga sujuuddii waa sujuuddii iyo kasoo toosideeda iyo ku noqoshadeeda, xaaladda iyada ah gacmaha kor muusan u qaadi jirin. Waidaa goortii qaama uu istaago min asajdatayni labada rukuucood markuu labada ragcadood, sajdataynka hadda waxaa laga wadaa ragcataynka sida xadiiskii hore Ibni Cumar ku sugnaa. Waidaa goortii qaama uu istaago min asajdatayni labada ragcadoodee hore markuu ka istaago oo intuu atixiyaadsado ataxiyaadkii dhexe uu ka istaagayana, rafaca kor buu u qaadi jiray yadayhi labadiisa gacmood kadalika sidaas hore kale, wa kabbara wuuna takbiirsan jiray. Rawa waxaa wariyey Axmedu Abu Daawuuda watirmidiyu wasaxaxahu. Tirmidi waa saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey xadiidkan alimaamu Axmed, Bukhaari, Ibnu Khuzayma, Ibni Xibbaan, Nawawi iyo Sheekh Albani. Xadiiskani waa xadiis sugan waay. Muxuu faa'iideeyey? Wuxuu faa'iideeyey xadiiskii Ibnu Cumar intuu faa'iideeyey meelaha gacmaha kor loo qaadayo wuu faa'iideeyey oo afartii meelood ah. Waxaa kaleeto uu faa'iideeyey garbaha in lagu aadinayo gacmaha markii kor loo qaado. Waxaa kaloo uu faa'iideeyey meelaha afarta ah meelaan ahayn inaan gacmaha kor loo qaadin, khaasatan markaad fadhido oo sujuudda iyo aaditaankeeda iyo kasoo toositaankeeda. Waataan soo marnayo axaadiista ka hor imaanaysa waxaynu nidhi hadday sugnaatana oo culimmada sugaysa madhabkooda la marana waxaa la dhahayaa iskama hor imaanayaan, oo Cabdulaahi ibni Cumar iyo Cali iyo waxay anfinayaan intay iyagu ogaayeen, waana siduu nebigu u badnaa sal alla alay slam. Qolada sugaysana iyagaa arkay, laakiin mar walba nebigu ma laasimi jir. Taas way macnaha. Ayib, waqad saxa waxaa asaxay buu idhi altakbiiru takbiirta fi lmawaadici alarbaca, afartaa meelood in la takbiirsado, fii xadiidi Abi Xumaydin Asaacidi bay ku asaxday, wasanadkurhu waana sheegi doonnaa in sha Allahu buuhi. Mawaadicdaa afarta in gacmaha kor loo qaadoo la takbiirsado sidoo kale waxay ku sugan tahay buu yidhi xadiidka Abi Xumaydin Asaacidi, waana sheegi doonnaa, waa xadiis noo soo socda. Wa can Abi Qilaabata annahu isagu ra'aa wuxuu arkay, Abu Qilaaba Cabdullahi bnu Zaydin Aljarmi weeye, waa taabici, annahu isagu ra'aa wuxuu arkay Maalik bna Alxuwayrith, saxaabiga la yidhaha, idaa goortii sallaa uu tukanayo kabbara mid takbiirsada isagoo takbiirsanaya oo warafacu kor u qaadaya yadayhi labadiisa gacmood. Waidaa goortii araada uu doono an yarkaca inuu rukuucana rafaca yadayhi labadiisa gacmood buu kor u qaadi jiray. Waidaa goortii rafaca uu kor yeelayo ra'sahu madaxiisa oo rukuucda uu kasoo koryeelayo kasoo toosayana rafaca kor buu u qaadi jiray yadayhi labadiisa gacmood. Wa xadaa wuxuuna sheegay ana rasuula allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam rasuul alle sanaca inuu sameeyey haakadaa sidaa inuu yeelay, oo uu rasuulku sal ly sl meelaha iyaga ah gacmaha kor u qaadi jiray markuu takbiirsanayo. Muttafaqun calayhi.
Axaadiistaasoo dhan marka hal arrin bay tilmaamaysaayoo meelaha iyadaa in kor loo qaadaya, waana madhab aljumhuur saan soo sheegnay, khilaafan liahli lkuufa. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugan, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuul alle, kaana wuxuu ahaa idaa goortii kabbara uu takbiirsanayo salaada gelayo, rafaca mid kor u qaaduu ahaa yadayhi labadiisa gacmood, xataa yuxaadiya ilaa uu la simo, bihimaa iyaga udunayhi labadiisa dhagood uu la simo. Waidaa goortii rakaca uu rukuucayana rafaca kor buu u qaadi jiray yadayhi labadiisa gacmood, xataa yuxaadiya ilaa uu simo bihimaa labadooda udunayhi labadiisa dhagood uu la simo ku aadiyo. Waidaa goortii rafaca uu kor u qaadaya ra'sahu madaxiisa min alrukuuci, rukuucda kor uga soo qaadayana oo ka soo toosaya, oo faqaala uu yidhahdo samica allahu liman xamida, facala mid sameeyuu ahaa mila dalika kaa wax la mida, sidaasi la miduu yeeli jiray. Waxaa wariyey Axmedu wa Muslim baa wariyey. Wuxuu tilmaamayaa mawaadicdii kor loo qaadi lahaa gacmaha, laakiin wuxuu inoo siyaadiyey xugum muxuu ah xugum siyaado aho oo ah in gacmaha markii kor loo qaado lala simayo dhagaha lala simayo. Lafdi kale wuxuu ahaa yuxaadii bihimaa furuuca udunayhi. Furuuca udunayhi waa yani waxa weeyaan dhegta carjawdeeda, dhegta qaybteedan laalaada ayaa la yidhaahdaa furuucu ludunayn ayaa la yidhahda, ama farcu ludun la yidhahda. Ayib, marka halkaasuu la simi jiray ama dhegtuu la simi jiray. Sida ay qabaan a'imo fara badan waxay leeyihiin haddii uu ruuxu garbaha la simana waa sunno sugan, hadduu wax yar kor u yara qaadoo dhagaha ku aadiyana waa sunno sugan, haddii intuu garbaha iyo dhagaha u adkaysiiyo faraha fiidoodu ay ku hagaagaan dhegta carjawdeeda, gacanta inteeda kalena ay garbaha ku hagaagtana iyadana waa okay. Kullu daalika waa arrin bannaan weeye, waana nooc oo muxuu ahay khilaafu tanawuco, tanina way sugan tahay, tanina way sugan tahay. Sunanka noocaasoo kalea u suganna sida fiicani waxa weeye kolba inaad mid qaadato, sida atixiyaadka noocyadiisa faraha badan, salliga siyaqa faraha badan ee ku soo aroortay, ducaaul istiftaaxaan u tegi doonno, yacni tan aadaanka sidoo kale soo marnay siyaq fara badan. Yacni marba hadday siiqooyinkani sugan yihiin inaad mid walba qaadato, midba mar ku camalfasho sida fiican saas way maana. Waana masaa'isha khilaafu tanawuca la yidhahdo dhan saas. Waxay isweydiinayaan culimmadu gacmahan kor loo qaadayo xikmadda ku jirta maxay tahay? Xikmadda ku jirta maxay tahay? Koruqaadidda unbaa soo aroortamayo, horta nasan danta laga leeyahay ma imaanin. Laakiin culimmada qaar isku dayay inay istimbaadaanoo bal la soo baxaan. Imaamu Shaafici oo kale wuxuu leeyahay waa icdaamu ullah wa itibaacu rasuulihi waay. Gacmahan kor loo qaaday Ilaahay baa lagu weynaynaya, Nebi Maxamedna waa lagu raacayaa buuri, saas way macnaa sal alla alay waslam. Culimada qaarkood waxay leeyihiin waxaa ku jira nooc istislaam iyo inqiyaad ah, isdhiibid iyo hoggaansa. Markaad isdhiigayso gacmaha taag soo laguma dhaho, gacanta taag waa isdhiib wey macnaha. Marka sidani waan isdhiibay waay, saasay ka dhigantaha. Culimada qaar baa dhahaya adiga waa istimbaataad ee wax nasle ma leh, wax nasa ma leh. Xikmadda ku jirta allahu aclam. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan oo lahumaa labadooda u sugnaaday, waa ka lafdigaan sheegayn, Bukhaari iyo Muslim, waxaan dhihi lahaa Axmed iyo Muslim u sugnaaday. Lahumaadaasi waxay u noqonaysaa Axmed iyo Muslimkii xadiiska hore warinayay. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan oo lahumaa Axmed iyo Muslim u sugnaaday, xataa yuxaadiya ilaa uu la simo bihimaa labadiisa gacmood furuuca udunayhi labadiisa dhagood carjawdooda la simo. Marka tanna waa la samayn karaa, tii horena waa la samayn karaa. Wa can Abi Xumaydin Asaacidi annahu isagu qaala wuxuu yidhi, xadiidku ina lahaa waan keeni doonaa, Abu Xumaydin Asaacidi Cabdiraxmaan ibni Sacdin Alansaari radia allahu tacala canhu ardaa, annahu isagu qaala wuxuu yidhi, walxaal huwa isagu fii cashratin 10 dhexdooda uu yahay oo min asxaabi rasuulillahi sal ly sl, nabiga saxaabadiisa ka mid a, asagoo 10 saxaabada ka mida dhex jooga, raggaas 10kaasoo axaduhum midkood Abuu Qataadata bnu Rabciyin uu yahay. 10 nin oo Abuu Qataadata bnu Rabciyin ka mid yahay ayuu dhex joogaa Abu Xumaydin Asaacidi. Markaasaa wuxuu yidhi, ana anugu aclamukum baan ahay midka idinku yaqaana bisalaati rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nabi Maxamed salaadiisii anaa idinku aqaano.
10 buu dhex jooga, Abu Qataada ka mid. Qaaluu markaasa waxay yidhahdeen: maa kunta maadan ahayn aqdamu mid horrayn badan minaa annaga naga horrayn badan lahu nebigana u horrayn badan suxbatan xagga la saaxiibidda, la saaxiibiddii nebiga lala saaxiibay ee la rumeeyey ee la raacay maadan nooga horraynin bay dheheen. Ayb, walaa akaranaa maadan ahayn ka noogu badan lahu nebiga ityaanan imaansho loo yimaado, ityaanan imaansho lahu isaga loo yimaado. Soo muuna sheeganin anaa idinku aqaana salaaddii nebiga. Waxay yidhaahdeen say ku dhici kartaa? Waa mida horta maadan nooga soo horraynin saaxiibiddii nebiga lala saaxiibay, oo dee ninka kaa soo horreeya ee nebiga la socodkiisa iyo la saaxiibidiisa kaaga soo horreeya waa kaaga cilmi badan yahay sida qaalibka ah. Waa midda labaadee waxay ku yidhaahdeen imaanshaha nebiga loo yimaaday iyo la joogiddiisana maadan nooga badnayn, marka see baad nooga taqaanaa salaaddii nebiga sal lla alay waslam? Arrintaas doodaasi qaba. Qaaluu markaasa wuxu uhi: bala bala, iska badaaye, waan idinka aqoon badnahay buuhi salaaddii nebiga sal lla alay slam. Idinku waxaad doontaan sheega, laakiin anaa idinka aqaana salaaddii nebiga sal lla alay slam. Ayib, qaaluu markaasaa waxay yidhahdeen: fa acrid, soo bandhig marka haddaad naga taqaano salaaddii nebiga sal lla alay waslam, waaba loo joogaaye, soo daa bay dheheen. Ayib, fa qaala markaasaa wuxuu yidhi facrid wey macnaha soo bandhig. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa idaa goortii qaama uu istaagayo ila asalaati, salaadda markuu isu taagayo, ictadala waa ekaan jiray qaa'iman xaalu yahay mid taagan. Ictidaalku waa inaad sinaato si toosa, istaag buuxa ayuu istaagi jiray. Waxaa la diidaya bimacnaa yara foorarsiga ama dhinacu istaagidda, taasay diidaysa. Marka ictadala wuu ekaan jiray nebigu sal lla lay waslam qaa'iman isagoo taagan, toos buu istaagi jiray. Wa rafaca kor buu u qaadi jiray yadayhi labadiisa gacmood xataa yuxaadiya ilaa uu la simo bihimaa labadooda mankibayhi labadiisa garbood uu la simo. Uma kadibna yukabiru wuu takbiirsan jiray, markaasuu Allah akbar dhihi jiray. Ayib, fa idaa goortii araada uu doono an yarkaca inuu rukuuco, rafaca kor buu u qaadi jiray haddana yadayhi labadiisa gacmood xataa yuxaadiya ilaa uu la simo bihimaa labadooda mankibayhi labadiisa garbood la simo. Uma kadibna qaala wuxuu dhihi jiray allaahu akbar. Wa rakaca wuu rukuuci jiray, waa rukuuci jiray macnaha. Uma kadibna ictadala wuu ekaan jiray rukuucdii waay. Uma ictadala wuu ekaan jiro, rukuucda dhexdeeda waa sinmi jiray. Wuu sii fasiro wuxuu yidhi: falam yusawib ma uusan aad u foorarin jirin ra'sahu madaxiisa, walam yuqnic aadna kor muusan u qaadi jirin. Iqnaaca waxaa la yidhaahdaa in aad madaxa kor u taagto ilaa dhabarka intiisa kale madaxu ka sara maro, waa iqnaac. Taswiibkana waxaa la yidhaahdaa inaad madaxa foorariso oo madaxa aad hoos u dhigto ilaa uu dhabarka intiisa kale ka hoos maro. Labadaa midna muu samayn jiray. Muxuuse samayn jiray? Qadaadkiisa iyo dhabarkiisaa sinaan jiray. Masaladaana waa u tegi doonnaa, saas way macana. Ilaa wuxuu simi jiray qadaadka iyo dhabarka iyo sinta kulli way sinaan jireen, ilaa waxay leeyihiin saxaabadu haddii xataa biyo lagu dhibciyo mayna daadan jirin, sida uu simayo macnaha. Ayib, wawadaca wuxuu dhigi jiray nebigu, wuxuu dhigi jiray nebigu sal ly slam oo saari jiray yadayhi labadiisa gacmood calaa rukbatayhi labadiisa low korkooduu saari jiray. Waa markuu rukuucsan yahay, labada gacmoodna lowyada korkooduu saari jiray. Uma kadibna qaala wuxuu dhihi jiray markuu soo toosayo wa samica allahu liman xamidah. Wa rafaca kor buu u qaadi jiray yadayhi labadiisa gacmoodna, wactadala waa ekaan jiray oo si siman buu u soo istaagi jiray. Rukuucda markuu ka soo toosayana allahu akbar intuu yidhaahdo yuu si saani ah oo siman taagnida ugu soo noqon jiray, xataa yarjica ilaa uu noqdo kullu cadmin laf kasta fii mawdicihi meeshiisii uu ku noqdo muctadilan xaaluu yahay mid toosan oo eg. Macnaheed waxa weeye marka uu rukuucsan yahayna rukuucda waa dhabarka waa simi jiray iyo qadaadka iyo madaxa, waana ku xasili jiray, waana ku xasili jiray. Markuu soo istaagana si saaniyuu u istaagi jiray oo foorarkii uu fooraray wuu ka soo noqon jiray ilaa laf walba meeshay markii hore ka soo foorarsatoy ka soo tagtay dib ugu noqoto oo jidhku dib isu rakibo Ayuu nebigu istaagi jiray sal lay waslam, saas way macnaha. Ayib, xataa yarjica, ilaa uu noqdo, kullu cadmin fii mawdicihi muctadilan. Fii lafdin xataa yarjica kullu faqaarin, laf dhabar kasta, ilaan lafaha dhabarkaa soo foorarsaday, lafaha dhabarka mid walba ilaa ay meesheeda ku noqoto. Ayib, uma kadibna hawaa waa hooban jiray nebigu sal lay slam. Meesha waa meeshay dhahaan, yani waxa weeyaan, yani istaagga rukuucda ka dambeeya waxaa ka mid a arkaanta alictidaal fiiha, tuma'niina iyo xasil, inuu ruux si fiican u istaago. Maxaa la diidan yahay? Ayadoo uusan jidhkiisii ayna lafihii si fiican usoo wada noqoninoo si saaniya uusan u istaagin inuu sujuudda aado, oo foorarkiiba isagoon ka soo noqoninba qayb ka mida ku jira hadduu sii aado, hadda markaa salaaddu waa buraysa, laanna rukni buu ka tegayo, altuma'niina aw alitmi'naan fi lictidaal, saas macana. Ayib, waana arrimihii lagu qabsaday ninkii salaadiisa halleeyey, ninka caanka ku ah almusii'u salaatahu, xadiiskiisa u tegi doono. Ninka salaadiisa halleeyey waxyaabaha ka khaldanaa ee uu nebigu ku yidhi salaadu kaama asixina ku noqo, waxaa ka mid ahaa wuxuu hallaynahayay tuma'niinada, xasilka salaadda lagu xasilay. Ayib, waa u tegi doonaa masaladaas. Uma kadibna hawaa wuu hooban jiray nebigu sal lay wasalam ila alardi, dhulkuu u hooban jiray, saajidan asagoo sujuudsan. Uma kadibna qaala wuxuu dhihi jiray allahu akbar. Sujuudaha markuu dhammaysto kadibna, uma kadibna markuu sujuudda dhammaysto, hanaa wuxuu laabi jiray rijlayhi, labadiisa lugood, wa qacada markaasuu ku fadhiisan jiray calayha korkeeda. Rijlahu miyuu idiin qoraya mise rijlayh? Rijlahu ma idiin qoraya? Saasaa sax. Hanaa wuu laabi jiray rijlahu, lugtiisuu laabi jiray, waa lugta bidixda ah, wa qacada markaasuu ku fadhiisan jiray calayha korkeeda. Waa iftiraashkii, waa iftiraashka oo lugta bidixda in la goglado oo lagu dul fadhiisto, midda midigta ana faraheeda laysku taago. Wactadala waa ekaan jiray oo si saaniyuu u fadhiisan jiray, xataa yarjica ilaa uu laabto kullu cadmin, laf kasta, fii mawdicihi, meeshiisii uu ku laabto. Sujuuddii horuu ka soo toosay, si saaniyuu usoo fadhiisanayaa ilaa lafihii ay mid walba meesheedii ku noqoto. Ayib, uma kadibna nahada waa istaagi jiray, waa hinqan jiray. Nahada waa hinqan jiray, wuxuu ka wadaa sujuuddii labaad kamuusan hadlin, laanna tii horan bay la mid tahay, sooma? Labadii sujuudood inuu dhammaystay buu ka dhigay. Markuu dhammaystay kadibna uma nahada waa hinqan jiray oo waa istaagi jiray oo muxuu ahaayey ragcaddii labaad buu isu taagi jiray. Uma sanaca wuu sameeyey fi rakcati athaaniyati, ragcadda labaadna, mila dalika, kaa aan soo sheegnay si lamiduu ku sameeyey. Hal ragcad buu tilmaamay, soo maa? Ragcaddii labaadna saasoo kaluu yeelay, waa soo gaabiyey. Xataa idaa qaama markuu istaagay nebigu sal lay slam min asajdatayni, labada rukuucood, waxaan leeyahay labada ragcadood markuu ka istaagayna, kabbara wuu takbiirsaday. Min asajdatayn muxuu ka wadaa? Bimacnaa laba ragcadood markuu dhammaystay oo ataxiyaadkoodii ataxiyaadsaday oo uu istaagahayeyna wuu takbiirsaday waa. Ayib, wa rafaca kor buuna u qaaday yadayhi, labadiisa gacmoodna kor buu u qaaday, xataa yuxaadiya ilaa uu la simay bihimaa mankibayhi, labadiisa garbood uu la simay, kamaa sanaca siduu sameeyey si la mida xiina iftataxa markuu furfuranayay asalaata, salaada markuu furfuranayay, takbiiratulixraamka siduu sameeyey si la simiduu sameeyey markuu ataxiyaadka dhexa ka kacayay. Uma sanaca wuu sameeyey kadalika, sidaasuu si lamiduu sameeyey, xataa idaa kaanat markay ahaatay alrakcatu ragcaddii allatii ragcadaasoo tanqadii ay ku dhammaanayso fiihaa dhexdeeda salaatu salaadiisu ay ku dhammaanayso, ragcaddii u dambaysay salaadiisu ay ku dhammaanaysay markii uu nabigu sal lay slam markay ahaatay oo uu tukaday waay oo ataxiyaadkii uu dhammaystay, sujuudaheedii dhammaystay, waa ragcaddii u dambaysay, ayuu akhara wuu durkiyey rijlahu lugtiisa alyusraa ee bidixda abuu durkiyey. Xaggee buu u durkiyey? Wuxuu u durkiyey dhanka midigta, lugtii kale hoosteeda ayuu u durkiyey. Wa qacada wuxuuna fadhiistay calaa shiqihi, dhinaciisuu ku fadhiistay. Markii lugtii ataxiyaadka dhexe lugtii uu korka kaga fadhiistay, ataxiyaadkii dambe markii la joogo wuu durkiyey oo wuxuu u durkiyey dhankii lugta kaluu ka hoos bixiyey, kadibna wuxuu ku fadhiistay dhinaciisuu ku fadhiistay. Ayib, mutawarikan xaaluu yahay mid sin dhigtay, mutawarikan xaaluu yahay mid sinta dhulka dhigtay. Tawaruka kaasaa la yidhahda, saas way macnaha. Yani wax weeyaan fadhiga horena iftiraash baa la yidhahdaa, kan dambena waxaa la yidhahdaa ee sinta dhulka la dhiganayana Tawarug baa la yidhahdaa oo sindhulgashadaasaa laga keena. Akhara rijlahu lyusra waqacada, wuu fadhiistay, calaa shiqihi, dhinaciisuu ku fadhiistay, mutawarikan xaaluu yahay mid sinta dhulka dhigtay. Uma kadibna sallama, waa salaamo naqsaday. Uma sallama, maxaa meeshaa udhexeeya? Ataxiyaadkii baa udhexeeya. Hawlihii kaleo dhan buu qabtay, kadibna saasuu ku salaamo naqsaday. Qaaluu, markaasaa waxay yidhahdeen, salaaddii markuu sidaa u tusay nimankii 10-ka ah ee meesha joogay ee yacni markii hore u sallimi waayey inuu salaadda ka yaqaano, sidaa markuu u sheegay ugu tilmaamay, qaaluu waxay dhaheen: "Sadaqta, waa runtaa," bay dheheen. Alelahi, waa runta. Haakadaa, sidaasuu sallaa u tukaday rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Runtaa weeyaan, sidaas aad hadda u sheegtay buu nebigu u tukaday bay dheheen. Waxaa wariyey alkhamsatu, shantii baa warisay, ila nasaa'iya, nasaa'i mooye. Wasaxaxahu, waxaa saxiixiyey altirmidiyu. Warawaahu, waxaa wariyey albukhaariyu mukhtasaran, xaaluu yahay mid la soo gaabiyey. Kadalika sida Tirmidiba u saxiixiyey xadiidka, waxaa kaloo saxiixiyey alimaamu Alkhataabi, Nawawi, Ibnulqayim iyo Sheekh Albani iyo keyrkood. Waa xadiis sugan waay, wuxuuna ka mid yahay axaadiista axkaamta salaada in badanoo ka mida tilmaantay buu ka mid yahay. Ujeeddadase meeshan hadda loo keenay qaybo ka mida dib buu usoo celcelin doonaa markuu abwaabta salaada uu qaybqayb ka hadlayo, qaybahay ka kooban tahay ayuu soo celcelin doonaa axaadiistan. Laakiin ujeeddada hadda loo keenay waxa weeyaan gacmaha kor u qaadidooda, qaabkee kor loogu qaadayaa, meesheese kor loo qaadaa, saas way macnaha. Meelihii oo dhan buu tilmaamay takbiirta iyo gacmaha kor u qaadidooda, mawaadicdii afarta ahaydba een soo sheegnay. Baabu maa jaaa, wixii buu baabu yahay, fii wadci alyamiini cala ashimaal. Arrimahan oo gacmaha kor u qaadidooda iyo takbiiraadka iyo bacdu ahlilcilmina waxay leeyihin waa waajib, waxayse u badan yihiin inay sunno tahay, waxay u badan yihiin inay sunno tahay. Allahuma takbiiratu ixraamka kor u qaadideeda iyada laf ahaanteedu waa rukni oo salaadu biduuniha maba guntamaysaba. Gacmaha kor loo qaadayana waa tan soo marnoo culimmada qaar ka mida waajibiyey. Waxay u waajibiyeenna waxay leeyihin nebigu waa daa'imay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mudaawamadu waxay ku tusaysaa yani waxa weeye inay laasimtahay. Ka tegitaankeeda haddii laga tagana, bacdu ahlilcilmi baa waxay qabaan gacmaha takbiiratulixraamka inaad gacmaha kor u qaadi weydo salaadaadii waa buraysaa, qaar baa qaba, laakiin waa ra'yi laga xoog badan yahay. Baabu maa jaaa, wixii yimid buu baabu yahay, fii wadci alyamiini, gacanta midigtaa saarideeda, cala shimaali, bidixda korkeeda la saaro. Yani waxa weeyaan taagnidii baan ka hadlaynaa. Salaaddii baad gashay, Allahu akbar baad ku gashay. Markaad Allahu akbar talahayd gacmihii kor baad u qaaday. Intaan faataxa akhrin iyo waxaad akhrin lahayd la gaadhin, labadaada gacmood xaggeed saaraysaa wey, iyagase seed yeelaysaa? Marka in midigta la kor saalo bidixda yaan hadda joognaa. Can Waa'il bni Xujrin annahu isagu ra'aa, wuxuu arkay, annabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebiga ayuu arkay oo rafaca, kor u qaaday, yadayhi, labadiisa gacmood, xiina goortii dakhala uu galay, fi salaati, salaadda uu gelayay, wa kabbara, wuuna takbiirsaday. Uma kadibna iltaxafa, wuxuu isku marmaray, bithawbihi, maradiisa, maradiisiibuu isku maray oo xidhay. Uma kadibna wadaca, wuxuu dhigay, alyumna, gacanta midigtaa wuxuu saaray, cala alyusraa, bidixda korkeeduu saaray. Falamaa araada, markuu damcay, an yarkaca, inuu rukuuco, ayuu akhraja, soo saaray, yadayhi, labadiisa gacmood. Xaggee buu ka soo saaray? Maradii uu huwanaa ee uu ku marmarnaa buu gacmihii ka soo hoos bixiyey, ilan kor inuu qaadu rabaa. Ayb, falamaa araada, markuu doonay, an yarkaca, inuu rukuuco, akhraja, wuu soo saaray, yadayhi, labadiisa gacmoodoo maradii buu ka soo saaray. Uma kadibna rafacahumaa, kor buu u qaado, wa kabara, wuu takbiirsaday. Fa rakaca, markaasuu rukuucay. Falamaa qaala, markuu yidhi samica allahu liman xamida, rafaca, kor buu u qaaday, yadayhi, labadiisa gacmood. Falamaa sajada, markuu sujuudayna, sajada, wuu sujuuday, bayna kafayhi, labadiisa kaf dhexdooduu ku sujuuday. Labadiisa gacmood ayaa sujuuddiisa iyo madaxiisu u dhaxeeyey. Bimacnaa garoo yani labada gacmood waxay dhigmayaan markuu sujuudsan yahay, muxuu ahaayey, wejiga ama madaxa labada dhinac bay ka dhigmayaan, dhagahay ku aadayaan ama wax yar bay ka durkayaan. Waxaa wariyey Axmed baa wariyey, Muslim iyo Muslim baa wariyey. Xadiidkan wuxuu faa'iidaynayaa labada gacmood in layskor saarayo, midigtuna ay bidixda ka koraynayso, waana madhabka jumhuurta waay. Sidaa uu xadiisku faa'iideeyey waa madhabka jumhuurta. Kadalika wuxuu sheegayaa oo tilmaamayaa in muxuu ahaayey markaad sujuudsan tahay sidoo kale gacmuhu ay yani waxa weeye madaxa dhinacyihiisa marayaan. Ayib, yani waxaa la diidaya macnaha Sida yani dadka qaarkood ay sameeyaan meeshan oo muxuu ahaayey bawdada ah, bawdada korkeeday saaran tahay, maala gacmuhu saaran yahay sujuudda labaad marka loo socdo. Dad badani waxay samaynayaan labada lugood dhinacyahooda intay dhigaan gacmaha bay saa ku sujuudayaan. Waa khalad. Waxaa kaloo khalad ah labadii gacmood inaad caloosha ku aadiso ama caloosha dhinacyadeeda intaad ku aadiso dhulka dhigta saa ku sujuudto, ayaduna waa khilaafu sunna. Sida sunnada wax weeyaan waa inay gacmuhu madaxa dhinacyihiisa maraan. Macnahana xadiisku waa faa'iideeyey. Ayib, masaladaasi marka waxaa qaba jumhuurtaa qaba, laakiin waxaa khilaafay bacdu ahlilcilmi oo madhabka Leyth iyo mashhuuru madhabi Maalik waxa weeyaan in gacmaha la sii daayo. Haddaad waddamadan hadda madhabka maalikiga laga haysta aad tagtaan, laba gacmoodoo laysa saarayo iyo gacmo laabta la saarayo iyo kuwo xudunta la saarayo midna arki maysa. Yacni markay tukanayaan gacmuhu waa u laalaadaan, irsaal baa la yidhahda, saa iyagoo u laalaaday tukanayaan. Waa maalikiyada. Madhabkaasi madhab qadiima wey, Leyth iyo a'immada qaarkood baa la qabay. Waxay deliishanayaan axaadiis ama daciifa ama sugan, laakiin dilaaladeedu ayna sariix ahayn. Saas daraaddeed waa madhab daciifa, madhab tabar daran weye in gacmaha la irsaaliyo la sii daayo. Xadiiskanu siduu faa'iidaynayo waa in layskor saaro. Markii layskor saaro oo midigtu bidixda ka korayso, xaggee la geynayaa baa inoo laaban, way soo socota. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa dhexdeeda ahaatay oo liaxmedda u sugnaatay wa Abi Daawuuda iyo Abi Daawuud. Uma kadibna wadaca wuu dhigay yadahu gacantiisa alyumna ee midigta ah calaa kafihi lyusraa, calaa dahri muu idin qoray kelimatu dahri ya calaa kafi buu idin qoray. Uma kadibna wadaca wuu dhigay yadahu gacantiisa alyumna ee midigta ah. Markaan u noqday Musnad Axmed iyo dahri bay meeshaa gelinayaan, yani ma idin dhigaya? Ayib. Uma kadibna wadaca wuu dhigay yadahu gacantiisa alyumna ee midigta calaa dahri kafihi, kafkiisa dhabarkiisa ayuu saaray, kafkii alyusra ee bidixda ahaa, waarusqi iyo rusqiga korkiisuu saaray, wasaacidi iyo dhudhunka. Rusqiga waxaa la yidhaahdaa waa meeshan, maxaa la yidhahda, cumaacuma la yidhahda, meeshan oo gacanta dhudhunka iyo gacanta qaybteeda hore meeshay iska galaan ama ka kala baxaan ayaa rusqiga la yidhahda. Cumaacum baan kulley anigu aqaan, ma aqaano, Soomaaligu waa fara badan yahay. Marka gacantiisa midigta ah wuxuu dul saaray kafka, kafku waa intan hore, gacanta bidixdaa kafkeeda ayuu kor saaray. Wuxuu kor saaray meeshay ka kala baxaan oo cumaacumta ah. Wuxuu kor saaray dhudhunka. Saddexduba saas. Kafku waa intan hore, mar kalena waa halkan oo waa rusqiga, marka saddexaadna waa halkan oo waa saacidka, waa dhudhunka. Intaasuu kor saaray. Xadiidka isaga ah waxaa soo saaray Ibnu Khuzayma, waxaan dhihi lahaa waxaa saxiixiyey Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Nawawi, Ibnulqayim iyo Sheekh Albaaniba way saxiixinayaan. Waa lafdigan dambe oo wuu sugan yahay, wuxuuna tilmaamayaa labada gacmood marka laysa saarayo midigta iyo bidixda see laysu saaraya. Inaad labada kaf isa saarto oo sidaa aad tidhaahdo waa mashruuc. In aad gacanta intaad soo gudbiso midigta kafkeeda aad meeshay iska qabtaan dhudhunka iyo kafku aad halkaa saarto, weliba aad qabato, sida riwaayadka xadiis kale ku sugan aad qabato, ayadana waa mid kale. Inaad soo gudbiso oo dhudhunka saartana waa mid saddexaad. Kullu dalika waa sax. Ayib. Wa can Abi Xaazimin can Sahli bni Sacdin qaala wuxuu uhi kaana annaasu dadku waxay ahaayeen yu'maruuna kuwa la amray ahaayeen an yadaca inuu dhigo oo uu saaro alrajulu ninku, dumarkana waa la mide, yadahu gacantiisa alyumna ee midigtaa calaa diraacihi dhudhunkiisa korkiisa inuu saaro alyusra ee bidixda fi salaati salaada dhexdeeda inuu dhudhunka kor saaro. Qaala Abu Xaazim wuxuu yidhi, waa taabicige, walaa aclamuhu ma ogi ilaa yanmi, walaa aclamuhu Sahl ma ogi ilaa yanmi inuu kor yeelayo mooye daalika arrinkaa ila nebi, nebiga inuu u kor yeelayo mooye sal lla lay waslam. Yacni ma ogi buu yidhi ilaa inuu xadiiskan nebiga gaadhsiinayo oo nebiga u tiirinayo mooye. Waa nooc ka mid ah Anwaacda ama qaababka xadiiska rafcigiisa loo cabiro, saas way macnaha. Waxaa qaarkood rafacahu, qaar waxaa ku imaanaya yanmiihi aw namaahu, bimacnaa wuu kor yeelay wey, nebigu uu kor yeelay sal lla lay slam. Weli shaki baa ku jira oo walaa aclamuhu nafyu lcilmi waay, walaa aclamuhu, laakiin waxaa inagaga filan kaana annaasu yu'maruun, dadka waxaa la amri jiray. Yaa amarka iska leh oo dadka amar ku leh? Ya shaarica ku leh, soo ma? Kaana annaasu yu'maruun, nabigaa amri jiray. Waana masalada ay dhahaan muxuu ahay culimmada usuulku ay yidhaahdaan, culimmada waxaan dhihi lahaa yani mustalaxu alxadiidka ama cilmu alxadiidka ay dhahaan, yani waa marfuucun xukman. Markuu saxaabigu hadduu yidhaahdo kunna nu'mar aw kaana yu'maru nnaas, kaana annaasu yu'maruun aw nuhiina hadday yidhaahdaan, cinda jumhuuri almuxadisiin waa marfuucun xukman. Maxaa yeelay amarka iyo nahyiga iyo cidda ku leh waa shaarica. Sidaasayna inta badan u isticmaali jireen oo cid kaloo hadda u isticmaali jireen ma jiri leh. Marka taa horaa ku filan xadiidka inay marfuuc ka dhigto. Tan dambe oo nafyu cilmihi ilaa inuu rafcinayo mooye si kale ma ogi uu leeyahay, iyadana waa sii xoojinaysaa macnaha. Xadiisku wuxuu faa'iidaynayaa in labada gacmood layskor saarayo, midigtu sarraynayso, bidixduna ay hoosaynayso, dhudhunkana la saarayo. Wa can ibni Mascuudin radi allahu canhu annahu isagu kaana wuxuu aha yusallii mid tukada, wuu tukanayay. Fa wadaca markaasuu dhigay yadahu gacantiisa alyusra ee bidixda ah calalyumnaa midigta korkeeduu saaray. Bidixdii buu sarraysiiyey, yacni salaad buu ku jiray, markaasuu wuxuu sameeyey bidixdii buu sarraysiiyey, midigtiina waa hoosaysiiyey, saasuu u tukanaya. Ayib. Fa ra'aahu waxaa arkay annabiyu, nebigaa arkay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Fa wadaca markaasuu dhigay oo wuxuu saaray yadahu gacantiisa alyumna ee midigta ahayd yo calalyusra tii bidixday korkeeda saaray. Waa u kala bedelay, wuu u saxayoo sidanuu u ahaa. Markaasuu nebigu intuu markuu arkay buu intuu u yimid buu isu dabamariyo, midigtiibuu soo kormariyey, bidixdiibuu hoosaysiyey nebigu sal ly slm. Rawa waxaa wariyey Abu Daawuuda waannasaa'iyu wabna Maajah. Xadiidku waa saxiix, waxaa saxiixiyey alxaafid ibnu Sakan, alimaamu Nawawi, Sheekh Albani, waxaa kaloo taxsiiniyey sidoo kale Ibnu Xajar caleyh raxmatullah. Xadiisku marka xadiis sugan waay. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa marka labada gacmood inayna bidixdu kor mari karin. Wayna isku waafaqsan yihiin culimmada qabta in gacmaha layskor saarayo. Kuwa qaba ee irsaalka aan qabin way isla ogol yihiin inay midigtu korraynayso, bidixdu inay korraysana inay khalad. Waxaa kaloo laga qaadanayaa masale aan xalayna soo baraarujinno: musalliga tukanaya hadday wax ka khaldan yihiin isagoo salaada ku jira waad u sixi kartaa, soo ma? Xalayna waxaan soo marnay isagoo lala hadlayo oo qolo salaaddii ku jirta la leeyahay war qibladii waa la bedelaya, xaggaa u jeesada, oo ay amar qaadanayaan oo yeelayaan. Haddana waxaan haynaa Cabdullahi bin Mascuud oo salaada ku jira oo nebigu gacmihiisa isdaba marinayo. Haakadaa waxay kutusi marka ruuxa tukanaya hadday wax ka khaldan yihiin wixiina aad u sixi karto, salaadda dhexeedaa loogu saxaya, salaaduna sax bay noqonaysa. Ayib. Wa can Caliyin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: inna min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah, fi salaati, salaada dhexdeeda, wadcu lkafi, kafka saaritaankiisa, calalkafi, kafka korkiisa la saaro, taxta surati, xudunta hoosteedana la saaro. Yacnii in labada kaf layskor saaro, labadoodoo iskor saaranna xudunta hoosteeda la saaro ayaa sunnada ka mid ah. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, Abu Daawuud iyo Abu Daawuud, kadalika Daara Qutni iyo Bayhaqi baa soo saaray. Waa daciif, ma sugna, maxaa yeelay sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhahdo Cabdiraxmaan ibnu Isxaaqin Alwaasiti oo daciif bilitifaaq ah, culimmadu isku waafaqsan yihiin inuu daciif yahay. Waxaa kaloo ku jira in la yidhahdo Ziyaad ibnu Zaydin Asiwaa'i oo isagana majhuul ah. Sidaas daraaddeed baa xadiidka waxaa daciifiyey alxaafid Albayhaqi, Ibnu Xajar, Albukhaari, Sheekh Albani. Nawowina wuxuuba soo guuriyey culimmadu inay isku waafaqsan yihiin inuu daciif yahay. Waxaa qiray isagana oon arrintaa tacliiqinin alxaafid Zaylaci ayaa isaguna sidaa qiray. Waxaa kaloo xadiidku uu ku ciladaysan yahay idiraab, idiraabna waa ku ciladaysan yahay, dacfu sanadna waa ku ciladaysan yahay. Sidaas daraaddeed xadiidka Cali ma sugnaa. Ayib.
Waase xadiidka ay cuskadeen xanafiyada, ahlukuufa iska dheh, xanafiyada iyo Thawri iyo Isxaaq ibnu Rahwiya iyo Abu Isxaaqin Almarwazi oo culimmada shaaficiyada ka mid ah, xadiiska ay u cuskadeen weeye labada gacmood in xudunta hoosteeda la saarayo. Saas daraaddeed dadkan madhabka xanafigaa haysta, hindida iyo markaad la tukataan, yacni beddelka meeshan ay saari lahaayeen xudunta hoosteeday saarayaan, kaana caloosha iyagoo soo celinayoo kale, calool dhacaysa iyagoo ku soo celinayoo kale, saasay hoostaasay saarayaan. Xadiiskanay marka cuskanayaan. Xadiiskuna waa xadiis daciif, ma sugna. Masaladuna waa masala khilaafiya. Alimaamu Axmed caleyh raxmatullah iyo Ibnulmundir iyo Awsaaci iyagu waxay leeyihiin ruuxu khiyaar buu leeyahay. Mas'alada gacmaha meel la saarayo iyaga in laysdul saarayo axaadiistu waa ku soo aroortay, laakiin meesha jidhka laga saarayo wax xadiidoo ku asaxay male bay leeyihiin Imaam Axmed iyo khayrkii. Sidaas daraaddeed haddaad xudunta hoosteeda geyso iyo haddaad caloosha saarto iyo haddaad laabta saartaba waa isku mid bay leeyihiin. Mukhayar waay, ruux khiyaar buu leeyahay. Halkaas culimaa maraysa. Xadiidka ugu roonee masalada ku soo arooray waa xadiidka Waa'il ee uu odhanayo, Ibnu Khuzayma iyo khayrkii baa soo saaray, ee uu leeyahay: sallaytu maca rasuuli llahi sal lay waslam fawadaca yadahu alyumna cala alyusra cala sadrihi. Nabigaan la tukaday sal lay waslam, markaasuu labadiisa gacmood midigta iyo bidixda isa saaray, laabtuuna saaray. Xadiidkaasi waa xadiid Ibnu Khuzayma wahayrihi. Culimmada qaarkoodna waxay leeyiin waa saxiixun lishawaahidihi. Xadiidka baabka ku soo arooray xadiiska ugu roon isaguna muxuu tilmaamayaa in laabta la saarayo. Wixii ka soo hadhay isaga ama waa aathaar ama waa axaadiis daciif. Saas daraaddeed sida sunnada ah waa in laabta la saaro, waana madhabu taa'ifa min ahli cilmi. Shaaficiyadu iyagu waxay qabaan, yani waxa weeye, taxta asadri wa fawqa asura, laabta wax yar baa laga hoosaysiin, xuduntana wax yar baa kor looga soo qaaday. Meeshanay leeyihin ha lagu aadiyey, laakiin culimmada qaarkood baa kor u qaadaysa oo kan xadiiskan hadda cuskanaysa. Masaladu marka waa masalo noocaasoo yani qadiiman iska masale khilaafiye ahayd. Xadiidka u roonee masalada ku soo aroorna waa xadiidka laabta tilmaamaya in la saarayo, saas macana. Ayib, baabu nadari lmusalli ilaa mawdici sujuudihi wannahyi can rafci albasari fi salaa. Waxyaalaha ay wadaadadii oo fiqiga akhrisan jiray, waxyaalaha ay yidhaahdeen waxaa lagu gartaa wahaabiyada ama salaamu calaykum, salaamu calaykum waa waagi hor meesha la dhihi jiray. Waxaa ka mida bay dhihi jireen markay tukanahayaan gacmahooda halkaa uun ka fiiri adiga, marka aasay saarahay. Wahaabiyana ma keenin, asalaamu calaykumna ma keenine. Masaladu waa masale qadiima, masaladu waa masale a'immadii sunnada qaar ka mid ay qabeen, xadiiskeeduna axaadiista u xoog badan yahay. Laakiin ishkaaliyadayna haysataa waxay tahay sideedaba wadaadku hadduu kutubtii fiqiga arki jiray oo muxuu ahaayey kutubtii mutuunta fiqiga uu arki jiray, laakiin mutuuntan fiqiga wax u dheerba aysan jirin, mutuuntan fiqiga wax loo deliishadayna muusan arkin, wax khilaafsanna muusan arkin, laa madhab buusan arkin walaa ra'yi ka mida madhabka gudihiisa shaaficiga oo khilaafsan buusan arkin. Matniga unbuu akhristay, diinoo dhan matniguu mooday. Marka waxaan loola yaabaynin wixii kale maba garanayaba. Saas daraaddeed waxa uu arki jiray, akhrin jiray, wixii khilaafsanoo dhan diin ma aha buu leeyahay, diin ma aha. Marka isagana waa shibhu macduur, laakiin wuxuu u baahan yahay markii la tuso masaladu inay tahay masalo ilaa xilligii salafka laga dooday oo culimmadii ka ninqaasheen oo wax laystusay oo madaahibta qaarkood sidan khilaafsan yihiinoo inuu markaasi calaa aqali taqdiir cidda khilaafsan u cudurdaaray u baahantay. Laakiin waxayga waxaan ahaynba waxba kama jiro, warkaasi nin tacasubay warkiisa waa. Baabu nadari lmusalli, ruuxii tukanaya fiirintiisu baab u yahay, ilaa mawdici sujuudihi, sujuuddiisa meesheeda uu fiiriyo, meeshuu ku sujuudayo inuu fiiriyo. Wanahyi iyo reebitaan can rafci albasari, aragga koruqaadidiisa layska reebo, fi salaati, salaadda dhexda kor loo qaado. Baabkanina wuxuu ku saabsan yahay ruuxa markuu tukanayo salaada ku jiro xaggee buu fiirinayaa, meesha uu ku sujuudayo inuu fiiriyo, fiiradiisana ayna gudbin meesha uu ku sujuudayo, iyo in layska reebo, laysu diido Inuu indhihiisa kor u qaado, araggiisa oo kor fiiriyo samada ama korkaa inuu fiiriyo, taasuu baab yahay. Can ibni Siriina, Moxamed Ibnu Siiriin waxaa laga warin ana nabiya, nebigu sal lla lay wasalam, kaana wuxuu ahaa yuqallibu mid gedgediya basarahu araggiisa fi samaa'i, samada dhexeedu ku gedgedinaya, xagga sare wa xagga saruu fiirfiirinahayay. Fa nasalad waxaa soo degtay haadihi alaayatu, aayaddanaa soo degtay, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay mu'miniinta waa kuwee? Waa kuwa salaadooda dhexdeeda ku khushuuca. Ayb, fata'ta'a markaasuu foorariyey nebigu ra'sahu madaxiisa. Markii ay soo degtay indhihii uu kor u qaadahayo markaa hoos buu u dhigay oo isagoo dhanba madaxiisa waa foorariyey, hoos buu dhigay. Ayb, rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey fii kitaabi annaasikhi waalmansuukh buu ku wariyey. Wa Saciid ibnu Mansuur baa isagana wariyey fii sunanihi buu ku wariyey binaxwihi, xadiidkaa mid la mida. Wa zaada wuxuuna ziyaadiyey fiihi, xadiiska dhexdiisa wuxuu ku ziyaadiyey, wa kaana wuxuu ahaa yastaxibuuna mid ay jecel yihiin saxaabadu lirajuli ninka waxay u jeclaayeen ruuxay la jeclaayeen, dumar iyo rag midtuu doon ha noqo. Tacbiirka ninka kama dhalanayso inay ragga khaas ku tahay. Wa kaana wuxuu ahaa yastaxibuuna miday la jecel yihiin saxaabadu lirajuli ninka waxay la jeclaayeen anlaa yujaawisa inuusan gudbin basaruhu araggiisu musallaahu meesha uu ku tukanayo, meesha uu ku tukanayo sujuuddiisa inaysan dhaafin araggiisu gudbin ayay jeclaan jireen. Wa huwa isagu buu sheekhuu yidhi xadiidun way mursalun oo la diray, xadiid la sii daayo saxaabigiisi aan la sheegin waay. Mursalka waa xadiidka taabicigu uu nebiga u koryeelo waay. Moxamed Ibnu Siriin waa taabici, soo ma? Wuxuuna ka warramayaa qisa nebiga ku dhacday salawatu rabbi waslam iyo qur-aan ku soo degay iyo nebigu wuxuu sameeyey, soo ma? Marka muusan joogin, yaa u sheegay waay. Ciddii uu ka maqlayo saxaabigii u sheegay marka muusan sheegin, isagaa nebiga u tiiriyey, kaasaa mursalka la yidhahda. Ayib, cinda jumhuuri lmuxadisiinna waa nooc min anwaaci daciif waay, laanna cidda meesha ka go'ani lama yaqaano, ma saxaabiba ma nin kala. Hadduu saxaabi meesha ku jiro ninkan iyo saxaabiga ma loo dhexeeyaa? Cidda u dhaxaysa ma xaalkeedu muxuu yahay? Ixtimaalaadkaa ku jira daraaddeed buu mursalku nooc min anwaaci daciif u yahay cinda jumhuuri lmuxadisiin way macna. Ayib, fuqahadu waa isku khilaafsan yihin. Waxaa soo saaray aharkan, waa ahar Moxamed Ibnu Siriin eh, Abu Daawuud baa soo saaray, Abu Daawuud Sajistani fii maraasiilihi buu ku soo saaray, rijaaluhu hiqaad waay. Waxaa kaloo isagana wariyey Bayhaqi fi sunan, laba ariiq buu ku wariyey, ariiq musnad oo mawsuul ah iyo ariiq mursal ah. Kadibna wuxuu yidhi alsaxiixu huwa almursal, sida saxiixa ah waa inuu xadiidku mursal yahay, ariiqaasaa sax buu. Alimaamu Suyuuti caleyh raxmatullahi fi Duri lmanhuur xadiiska wuxuu u tiiriyey Cabdi bni Xumayd, Ibnulmundir iyo Ibn Abi Xaatim. Khulaasaduna waxay tahay aharkani waa ahar saxiixulisnaad ah laakiin mursal ah waa ciladiisu waa irsaalka. Xaakim baa soo saaray sidoo kale isagoo musnad oo mawsuul ah, laakiin wuxuu yidhi waa saxiixun calaa sharti shaykhayn. Waxaase ka qarsoontay cillada xadiidka oo ah irsaalka, leanna ariiqa musnadka waxaa ka xoog badan ariiqa mursalka, saas daraaddeed buu xadiidku aharkan mursal ku yahay. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalama qaala wuxuu yidhi layantahiyanna way ka reebtoomiyo way ka reebtoomi aqwaamun dadi way daynayaan, yarfacuuna kuwaasoo kor u qaadaya absaarahum indhahooda ila samaa'i xagga sare kor ugu qaadaya fi salaati salaada dhexdeeda, aw amase latukhtafanna ama waa la dafiyo waa la dafi absaaruhum indhahoodaa la dafi. Waxaa wariyey Axmed wa Muslim waannasaa'i. Dadka salaada dhexeeda ku jira kor fiirinahaya eed moodaysa inay xidigaha tirinayaan ama ay samada daawanahayaan, kor iska fiirfiirinaya, way daynayaan buu nabi uri sal lay slam, ama haddii kale indhahoodaa la dafi, indhaha laga qaadi wey macna. Ayib, waa goodi. Daahirkiisana waxaa ka muuqda inay xaaraan tahay in indhaha kor loo qaado oo kor la fiiriyo, leanna waxa weeyaan camalka keenaya in indhaha lagaa dafo oo indhaha lagaa qaado oo lagugu ciqaabo in indhaha lagaa qaado waa inaad gashay markaa dembi gashay soo ma? Haddii sunno laga tegay keliya ay mas'aladu tahay indhaha laysagama qaadeen, laakiin indhahaagaa lagaa qaaday in lagugu hanjabo, bimacnaa xaaraan baad gashay waa. Sidaas daahirka xadiisku saasuu faa'iidaynaya. Ayib, inaysan bannaanayn indhaha kor in loo qaado waa madhabu aljamaahiir. Qaarkood waa karaahay leeyihin, qaar taxriim bay leeyihin. Xaggee la fiirinaya way taa iyada xadiiska caddeey, laakiin xaggee baa la fiirinaya? In la fiirinayo meeshaad ku sujuudayso indhahaagu halkaa fiirinayaan Baa wuxuu yahay madhabu Shaafici iyo Kuufiyiinta oo Abu Xaniifa iyo Thawri sidaasay qabaan, oo in aad meeshii aad ku sujuudayso aynan indhahaagu dhaafin ama araggaagu inuusan ka gudbin, sidaasay qabaan. Alimaam Ibnu Xazmi caleyh raxmatullah isagu wuxuuba leeyahayba, haddii aad kor fiirso meesha intaad gudbiso aad kor daawato, salaadaadu waa burtay buu leeyahay. Isagu wax wey meel adag wa daahiriyada. Marka wacan Anasin radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin, dad arrinkood iyo xaalkood muxuu yahay oo yarfacuuna kor u qaadaya absaarahum aragyaalkooda ila samaa'i, xagga sare kor ugu qaadaya, fii salaatihim, salaadooda dhexdeeda. Dadkaasi maxay leeyihin? Xaalkoodu muxuu yahay? Haa, fashtadda waa adkaaday qowluhu, nabiga odhahdiisa, fii dalika, arrinkaa dhexdiisa waa ku adkaatay si adag. Hadalka nabiguma ku celceliyey, yani waxa weeyaan hadal adag buu meeshaa ka yidhi way macnaha. Xataa qaala, ilaa uu ka yidhaahdo nebigu sal lay slam: layantahunna, way daynayaanoo way daynayaan indhaha ay kor u qaadayaan, aw amase latukhtafanna, ama waa la dafiyo, waa la dafi, absaaruhum, indhahooda, ama indhahaa laga qaaday. Yacni waxa weeyaan way istaahilaan in Ilaahay aragga dhanba ka qaado qaladkay samaynayaan dartii. Rawaahu ljamaacatu, jamaacadii baa warisay, ilaa Musliman, Muslim mooye, watirmidiyi iyo Tirmidi mooye. Xadiidkaas macnahaasu isaguna faa'iidaynayaayo in aan la ogolayn in kor la fiiriyo, wakadalika dhinacyaha in la fiiriyo, meelaha layska daadaawado. Iyadana axaadiisteeda ku soo aroortayo ruuxa meelaha fiirfiirinaya ee salaadiisiioo la dafay buu fiirinaya, bimacnaa khushuucdii baa ka maqan. Marka salaadiisiioo shaydaan ka faa'iidaystay oo dafay ayuu fiirfiirsanaya. Saas way macnaa. Dad baa ku ibtilaysanood moodaysaba muxuu ahaayey in muxuu ahaayey ayna salaadba ku jirinba, waabad ka shakinba, maantana xaggu iska fiirfiirinahaya, iska daadaawanaya, xaggu mar fiirinahaya, salaadna waa ku jira, waabad shakinba, ruuxan ma tukanaya kaale waad isleedahay. Ayib, wacan Cabdillahi bni Zubayrin qaala wuxuu uhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa goortii jalasa uu fadhiisto fi tashahudi, ataxiyaadka dhexdiisa, wadaca mid dhiga ayuu ahaa yadahu gacantiisa alyumna ee midigtaa wuxuu saari jiray calaa fakhidihi, bowdadiisa korkeeda, alyumna ee midigta ah. Gacanta midig bowdada midig korkeeduu saari jiray, yani taxiyaadkuu fadhiya. Wayadahu gacantiisa alyusra ee bidixda ana wuxuu saari jiray calaa fakhidihi, bowdadiisa korkeeda, alyusra ee bidixda. Wa ashaara, markaasuu tilmaami jiray, bisabaabati, farta lagu caytamo, wax caayida badan. Yani sabaabadu waa farta murugsatada a dhah, musabixana waa la yidhahda, hadda kahor basaan soo tilmaanay. Oo sabaabo waxaa loogu bixiyey dadkaa isku caaya, ama marka laysu hanjibayo, laysu goodinayo, iyadaa la isticmaala, taasaa la dhaha. Markii layscaayana iyadaa la isticmaala. Marka sabaabaa la yidhahda, waa fartaas. Wa ashaara, wuu tilmaamay nebigu, bisabaabati buu ku tilmaamay oo uu yani ishaaradu waa kor u qaadidda wa. Walam yujaawis, ma uusan gudbinin, basarahu araggiisa, yani ishaaratahu muusan gudbin. Walam yujaawis, ma uusan gudbinin, basarahu araggiisa, ishaaratahu, tilmaanta fartu ay wax tilmaamayso muusan gudbinin. Tilmaantaasi macnaha farta lagu tilmaamayo waan u tegi doonaaye, waa tawxiidsi. Fartu marka sidaa loo taagayo bimacnaa waxay ka dhigan tahay Alla waa mid. Saas daraaddeed baa nin saxaabada ka mid ah malaha dhowr farood buu isgarab taagay. Markaasuu nabigu ku yidhi: axid axid buu ku yidhi, axid axid, mid ka dhig, mid ka dhig. Bimacnaa tawxiid bay tilmaamay, Alla waa mid. Walam yujaawiz basarahu ishaaratahu. Waxaa wariyey Axmed waannasaa'iyu wa Abu Daawuud, bal waxaa soo saaray Muslim iyo Abu Cawaana fii saxiixayhima, waxaana saxiixiyey sanadkiisa Sheekh Albani caleyh raxmatullah. Waa xadiis sugan waay. Wuxuuna tilmaamayaa ee fartaada markaad ataxiyaadsanayso, fartaada taagan ee ishaarada iyo tilmaanta aad ku tilmaamayso, fartaas inayna fiiradaadu gudbin. Waa xaggee marka? Meeshaad ku sujuudaysa wayba ka sokaysaaba. Waad yacni farta saaran bowdadaada korkeeda saaran ee lowga ku aadan, fartaas ma gudbin jira. Saas way macnaha. Marka fiirada aad fiirinayso xikmo badan baa ku jirto. Fiiradaa isha iyo fartu isfiirinayaan, yacni waxa weeye shaydaankay dhib ku tahay. Ku soo arooraysa axaadiista, shaydaankay dhibi. Marka waxay tilmaamaysaa meesha la fiirinayo. Ayib, alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullah fii saxiixihi isagu wuxuu qabaa inuu ruuxa musalliga ah fiirin karo hortiisa.
Wuxuuna u deliishaday masalada iyadaa xadiis istidlaalkiisu cajiibi ah, waana fiqiga Bukhaariyo, yani waxa weye istinbaadkiisa daqiiq ah, in ruuxa musalliga tukanayo hortiisa uu fiirin karo oo meesha uu ku sujuudayo uusan ku qasbanayn fiirinteeda. Wuxuu u deliishaday xadiidkii nebiga sal lay wasalam asagoo salaada ku jira uu dibdib usoo gurtay, dibdib usoo gurtay, kadibna uu waxlaacay. Marka saxaabadu markay weydiiyeenna uu yidhi: "Jannadii iyo naartii baa hortayda la soo dhigay oon fiiriyey." Xadiiskaasu marka wuxuu u deliishanayaa nebigu salaad buu ku jiray, naar iyo janno la hortiisa la keenayna wuu fiiriyey. Maxaa laga qaadan marka? Inaad hortaada fiirin karto. Bukhaari meeshaasuu masalada istidlaalkeeda ka raadiyo, waa bannaan tahay buu qabaa. Adiga waxa weeyaan nasku wuxuu ku soo arooray un wax weeyaan waa in kor la fiiriyo. Amaa intaa wixii ka soo hadhay inaad mawdica sujuud fiiriso waa sida fiican. Hortaada inaad fiirisana oo aan kor ahaynna iyadana waa saas uu Imaam Bukhaari caleyh raxmatullah uu istidlaalkaa u keenaya weeye. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.